Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Duulkii Dhulbahante oo sii daayey 25 qof oo caate la joogsaday, Ingiriiska oo ku dhawaaqay wada shaqayn ula yeelan doono Somaliland, Imaaraadka oo raadaar ka qotomiyey duleedka Boosaaso, taliyaha ciidamada Somaliland oo diray Goodi iyo Galaalxo, danjiraha Somaliland ee Carro Sawaaxil oo gaamo soo saaray, hay-ado cambaareeyey calalka Soomaaliya oo loo xidhay maxaabiis laga sii daayey Laascaano, dib u habaynta iyo qaramaynta ciidamada Somaliland oo meel fiican hadaayeynaysa, 500 oo ogaadeen ah oo ka soo tallaabay qaydka Buuhoodle, iyo weliba Jaamac Shabeel oo meel wax isla soo taagay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu jahaynahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wararka ka soo baxaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabtu ay ku rakibeen duleedka magaalada Boosaaso waxaa afka qalaad lagu dhaho raadaalka, kaasoo la qotomiyey ama laga qotomiyey waqooyi bari ee Soomaaliya, gaar ahaana taliska ciidamada badda maamul goboleedka Puntland. Waxaan raadaalka lagu sheegay ayaa la tibaaxayaa inay malaq boorisay duulka wareematadu, kaasoo adeegsanaya habab kala jaadjaad ah oo laga hortegayo gantaalaha iyo weliba warmaha samayda dheer ee ay soo ganaan duulka Xuutiyiinta guntiga gaaban ee ka adamiyeysta sida tan iyo ceelka Yeman. Raadaalkan ayaa loogu talagalay howlo badan sida dabagalka dabaysha sare, iska hormadoobaynta madaabiicda goobta, gantaalaha lasoo maguujiyo iyo weliba ka hortegista fiidmeeraha aan duuriyaha lahayn amaba balanbaalisaha iswadaa. Tallaabadan oo ay soo gudbiyeen duulka afka handabta laga geliyey ee la shaqeeya ciidamada Puntland ayaa lagu faafiyey ilaha wardhuugaalaha iyo xuuraanka, taasoo keentay su'aalo kale olaga oo daaran waxa uu Imaaraadka Carabtu isugu soo biimeeyey gobolka Geeska Afrika, kaasoo ay qaxar iyo qato ka taagan tahay. Qotominta raadaarkan laga taagay maamul goboleedka Puntland ayaa ku soo beegmaya xilli uu jiro loolan siyaasadeed oo sii xoogaysanaya marbaa marka ka dambaysa, kaasoo u dhexeeya awoodaha kala duwan ee dalalka careedeg, taasoo loogu kala dheeraynayo marinbiyoodada iyo xeebaha dharan ee Soomaaliya. Inkasta oo aan la ogeyn ujeeddada laga leeyahay qotominta raadaalkan, haddana waxay caddaynaysaa inuu Imaaraadku sii xoojinayo awooddiisa ciidan iyo weliba muhiimadda ee gobolka Geeska Afrika, taasoo ambalin u ah arrimaha ganacsi iyo nabadgelyo ee xeebaha waqooyiga Soomaaliya. Raadaarkan ayaa la sheegay inuu hal mar hundoogaan karo 1100 bartilmaameed oo u jira meel gaadhaysa ama antahan ka dheerayn 470 geelfoof, xilli uu soo bandhigayo xog iyo warbixin ku saabsan waxaa ku soo fool kale ama ku soo maqan, islamarkaana lagu soo ganay amaba laysu soo gaabinayo. Raadaalkan ayaa guurguuraya, kaasoo mar isqaboojinaya, marna fariimo diraya, isagoo mar kalena u gaantifanaya belada ku soo maqan ama la isula gaabinayo iyo welibana madanaha dabka loo geliyey. Ilaa iyo hadda dowlad goboleedka Puntland kama aysan hadin qorshahan uu dabada ka turbaarinayo Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haya habada magaalada Benderqaasim. Isaguna taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, oo ka hadlay madal lagu qaramaynayo ciidamo beeleedada beesha Habar Jeclo, ayaa tibaaxay inaanay haba yaraatee jirin oo aanay sal iyo raatoona lahayn ciidamo beeleedo la baabi'iyey amaba la kala diray. Wuxuu sidoo kale sheegay taliyuhu inaanay dhicin oo aanay waxba ka jirin xogaha sheegaya in la baneeyey furimihii ay ciidamo beeleedadu gaadhka dabkale kaga jireen. Wuxuu tilmaamay in markii halkaasi laga soo daadgureeyey ciidamo beeleedadii gawdiiday la weydaariyey ciidamo qaran oo taag iyo marleh. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in kuwii haatan la qarameeyey ee madaniga ahaana ay meelo aan taxan ka dheerayn fadhiisimihii hore uga ceelhayaan, halkaasi oo looga bilaabi doono carbin iyo tababaro. Wuxuu intaa ku daray in haddii loo baahdo ama loo mucuurtoobo in si deg deg ah loogu gacan haadin doono, isla jeerkaasna ay soo roori doonaan oo ay deg deg u iman doonaan goobaha laga rabo. Taliyaha ciidamada xoogga Somaliland ayaa bitiyey inaanay tegin oo aanay meel dheer qaban ganacsada Biindha iyo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, kuwaas oo ku suntanaa difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa digniin iyo dardaalwarin u diray duulka huwan la yidhi, kuwaas oo uu ku wargeliyey inay kala reebaan oo ay kala daayaan ama kala leexiyaan oo ay kala miiraan, inay nabad yaboohiyaan iyo inay farageliyaan qaydka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ku eg geedka yoocada iyo goonyihiisa. Wuxuu ugu baaqay in haddii ay doonayaan nabaddaasi ka soo yeedhay ay marka hore cod dheer ku sheegaan inuu qaydka Jamhuuriyadda Somaliland yahay yoocada iyo inta haysa. Wuxuu tilmaamay in wixii intaasi ka gedisan ay iska yihiin hadal caalwaaya, isla jeerkaas aanay socon doonin nabaddan ay haatan ku halaanhalayaan amaba ay ku qaylinayaan. Wuxuu carabka ku dhuftay in ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay inay soo taabtaan maagga kala sooca Somaliland iyo weliba maamul goboleedka Puntland, kaasoo ku eg meesha loo yaqaano ee ay Dhulbahanta garanayaan ee aan caad ka saarnayn, kaasoo ah meesha la yidhahdo Yoocada.
Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa ugu baaqay dhammaanba ciidamo beeleedada ku sugan qaybo ka mid a gobollada bariga Somaliland inay u qanshaartaan sidii ay iyaga iyo gaadiidka iyo weliba hubkooduba uga mid noqon lahaayeen ciidamada qaranka Somaliland, isla jeerkaasna ay cududooda ugu difaaci lahaayeen dalkooda, dadkooda iyo weliba diintoodaba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda Faranji ee Britain ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay sii wadi doonto oo sii xoojin doonto ismiskaansigii ay la lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxa waabta doonyaqaad ee Ingiriisku ku leeyahay ceelka Hargeysa oo dhowaan lasoo magacaabay laguna magacaabo Louise Hancock ayaa sheegtay inay sii ambaqaadi doonto shaqooyinka iyo barataagtaaga ay qabato waabta doonyaqaad ee Ingiriisku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Afadan oo dhowaan xilka la wareegtay ayaa sheegtay inay farxad weyn u tahay inay timaado dhulkan quruxda badan ee qaayaha weyn ee Somaliland oo ay ku majeeratay inuu ka socdo horumar taag iyo midhle. Waxay sheegtay inay hilaadinayso Somaliland oo halkaa ka sii socota ama gaadha guri kan ka lifaadoon amaba ka goosiroon, islamarkaana ay tigaadu hawrtay amaba ay fuftay. Dhinaca kale, hay-adda afka qalaad lagu dhaho Heritage ayaa cambaaraysay falalka milkadarrada ah ay ku dhaqaaqeen oo Shulbaante, kuwaasoo sii daayay 25 xidhan oo ay ka muuqato diib iyo diihaan, islamarkaana naftu sugnayd, kuwaasoo meel hardacaara oo ku yaala laanqa toolaha wareega caddaysanayay, isla jeerkaasna markiisee dhanaan laga waayey laysa soo dhaafiyey, kuwaasoo loo diray sida tan iyo ceelka Xamar si loogula soo quuso bal in laga soo dhigo wax dad u eg ama u muuqa, haddii laga tegi waayana la moodo. Waxay sheegtay hay-addan inay duulkii Dhulbaante ku dambeeyeen daraan jid dameerin oo jixinjix gooyey oo dadnimada ka xoog siibtay oo qofnimada ka tegay, islamarkaana noqday bahalo duurgaleena iyo weliba darugaadhoobay oo gebi ahaanba weydaartay soomaalinimadii iyo weliba islaamnimadii. Waa markii ugu horreysay ay duulka Qurjiila sii daayaan waxay maxaabiis ku sheegeen oo ay ka qabqabteen meelo kale ologa ama kala gedisan, kuwaasoo laga dhigay madaxa bannaan teer iyo intii uu dagaalku ka dhacay taliska Gooja Cadde. Dharaartaasi oo ahayd maalintii ay xorriyadda qaateen beelaha Dhulbaante oo ku beegnay 25-kii kalgeeshii Ogost 2023. Iyana waxaa maanta bohol ku taala magaalada Laascaanood laga sii daayey 25 qof oo ku aasnaa gudqarandiyeed ku yaalla ceelkaasi. Dadkan la sii daayey ayaa u badnaa jajab, guraangur, xoolo dhaqato, carruur, islaamo, maato, macas, reer miyi iyo weliba dad waalwaalan oo aan garaadka ka badqabin iyo waxaan dhaamin, kuwaasoo laga qabqabtay deegaano kale oo laga xilli ay qaar xoole la joogeen, qaar socoto ahaayeen, qaar ambadeen, qaar kale asqoobeen iyo dar waalan oo isaga galay iyaga ah oo lugaynaya. Sida la sheegay, waxaa ku jira xidhanayaashan la sii daayey nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen Maxamed oo ku ayooda beelaha Habar Jeclo, gaar ahaana Oosha Sambuur. Ninkan oo ay duulka Qurjiile abti ugu beegnaayeen ayaa laga qafaashay deegaanka Docmo oo uu ku sugnaa, taasoo looga gol lahaa in wixii Habar Jeclo ura lasoo qabqabto si maxaabiista loogu buuxsado. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa nin isagana ay laba gu gacani u duubnayd oo la kabi waayey, taa iska daayay xitaa cidiyaha laga jari waayey oo ay ku baxeen amin ay gacantu noqotay qori ka talfiiqmi geed. Iyana waxaa la dheehanaya islaantii Cadar oo isku duntay oo naaqdaysay oo talac gabtay, taasoo aan iyada loo xidhin calalka Soomaaliya oo xidhanayaasha la sii daayay hul looga dhigay. Warbaahinta ku hadasha afka huwanta iyo geedawaaqlaha bariga gobolka Sool ayaa soo tutuweeyey magacyada iyo tirada xidhanayaasha la sii daayey oo ay ku sheegeen inay kala ahaayeen 17 Garxeejisa, hal qof oo Habar Jeclaa, saddex Gadabiirsay, hal Ciisa, laba Ayuubah iyo weliba mid Badigaana. Arrintan ayay uga gol lahaayeen inay iska hor keenaan bulshada reer Somaliland iyo inay u dhigaan maxaabiista ugu badan ee la sii daayay waxay u badan yihiin beelaha Garxajis, taasoo aanay waxba ka jirin. Waxaa la dheehanayay dad reer Somaliland ah oo isku haysta maxaa Garxajiska loo sii daayey iyo wararka beenta ah oo ay run u qaateen, tiyoo la filaayay in lagu farxo ama lasoo dhoweeyo dadka reer Somaliland ee silaca iyo maariyaadka ugu qabirnaa booramaha ceelka Laascaanood ee laga dhigay madaxa bannaan. Horjoogaha maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool ee Belka Ibriya ayaa isla soo jacfeeriyey inaanay maxaabiistan ay sii daayeen waxba ku bedelan doonin, islamarkaana ay u xidhan yihiin tiradii ugu badnayd ee ay ka hayaan Somaliland, isagoo ku celiyey inay geedaha garta qaada soo galo joojin doonaan saraakiisha ay gacanta ku hayaan. Wuxuu tilmaamay inay ku maamuuseen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay u dhiibeen dad aad u jilicsan oo xaaladoodu aad u liidato. Dhinaca kale, Korneel Siciid Cawil Caare ayaa ku dhawaaqay inaan dad xoolo dhaqata ah oo la sii daayo aanay ku bedelan karin wax askari ah oo ay ku qabteen dagaaladii Goojacade iyo duleedada ceelka Laascaanood.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu In dhoweydba ka hadli jirnay dhagaxdhigaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagaxdhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jaza Allah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.